Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa isdhiibay oo ka istaagay duulaan uu amri lahaa in lagu qaado wadanka Iiraan. Muxuu ka baqay? Muxuuse arkay? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa 24 jeer garaacay islamarkaana weeraray saldhigyo ciidamada maamulka Israa'iil ay leeyihiin. Khasaarihii gaaray ciidankaasi waanu eegi doonaa. Reer Falastiin war farxad leh ayaa usoo yeeray. Nin muddo ku dhow 3 sannadood ka xirnaa ayaa loo sii daayey. Ninkaas waxaa lagu sheegay inuu dabcan yahay mid ka mid ah dadkii wax ka aasaasay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Qodobadaasi waxaan kaloo eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey diyaargarowga Iiraan ee haddii weerar lagu soo qaado ay bixin lahayd. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Waa 12-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa waa tii madaxweyne Donald Trump maalin ka hor uu sheegay in xalay uu weerar uu ku qaadi lahaa wadanka Iiraan. Isla isaga ayaa xalay wax ka bedelay oo waxa uu yidhi: "Waan soo gabagabaynay weerarkii aanu ku qaadi lahayn wadanka Iiraan oo waan ka istaagnay." Trump oo dabcan la hadlayey warfidyeenada iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha Senadka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in hadda uu dhammaaday dagaalkii Iiraan uu ku qaadi lahaa, islamarkaana uu joojiyey. Wuxuu yidhi: "Ma ogi waxa aan maqlay, laakiin dagaalkii waan joojinay oo Iiraan aan ku qaadi lahayn." Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka uusan aqbali doonin in hubka nuclearka Iiraan ay helayso ama ay heli doonto. Waxaa markii dambe uu telefoonka kula hadlay Netanyahu, waxayna ka wada hadleen mustaqbalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan ee sare u kaceeda xagga ciidanka askariga iyo sidoo kale dhinacan iyo hubka. Trump oo dabcan laba habeen oo xiriir ah weerar ku qaaday wadanka Iiraan, xalayna la filayay in habeenkii saddexaad oo xiriir ah uu weeraro wadanka Iiraan, ayaa si iskiisa isku dhiibay oo waxa uu yidhi: "Waan ka istaagay duulaankaasi." Warbaahintu weli waxa ay dabcan ay falanqeynaysaa bal waxa keenay in Trumpkii la celin waayey oo laba habeen oo xiriir ah weerar ku qaaday Iiraan in isla isagii uu yidhaahdo: "Dagaalkii waan gabagabaynay oo Iiraan aanu ku qaadaynay." Iiraan marka waxaa laleeyahay dabcan iyadu mar walbaba way lahayd: "Annaga haddii weerarna lagu soo qaado, jawaab baanu ka bixinaynaa, laakiin annagu mar walba duulaan kuma nihi Israel ama sidoo kale Maraykanka." Marka ilaa iyo hadda Trump waxa uu arkay ayaa lala yaaban yahay, laakiin waxaa xusid mudan in Iiraan jawaabtii ugu dambeysay oo ay ka bixisay Maraykanka duulaankii uu ku qaaday wadanka Iiraan waxa ay dabcan garaacday ilaa iyo saddex wadan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Dhammaanna waxay garaacday saldhigyadii Maraykanka ee diyaaradihiisa waaweyn sida F-35, F-15 iyo F-22 ay fadhiyeen. Taasaa marka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in khasaare xoogan Maraykanka uu kula kulmay, arrintaa darteedna uu ka istaagay in weerar saddexaad oo xiriira uu ku qaado dalkan Iiraan. Iiraan oo mar walbaba iyana sheegaysay inay diyaar u tahay ka jawaabidda duulaan kasta oo Maraykanka kaga yimaada. Haddaba saaxiib yaal, maadaama aad xaaladda si fiican aad ula socoteen, maxaa istaajiyey Trump? Maxaa ka istaajiyey weerarkii uu ballamiyey xalay inuu ku qaado wadanka Iiraan? Ma waxa uu ka istaagay inuu arkay jawaabtii Iiraan ee ugu dambeysay ee diyaaradihiisa waaweyn ee F-35 garoomadii ay fadhiyeen lagu weeraray? Arrintaa miyuu ka baqa is leedahay oo is yiri Iiraan mar kale haddii aad weerartana dabcan diyaaradahaadii meelihii ay fadhiyeen ayaa mar kale garaacaysa? Ma arrintaas uga baaqday mise dowlado kale ayaa Trump la hadlay bay kula tahay oo yiri xaaladda deji oo Iiraan mar kale ha weerarin? Taas may kula tahay mise cabsida Trump uu ka baqay jawaabta Iiraan ee garoomadiisa diyaaradaha ee ay fadhiyaan in lagu qaado ayaa uu ka baqay? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan, saaxiibyaan, nagula wadaaga. Markan waxaanu eegaynaa Lubnaan. War dabcan weyn ayaa Lubnaan ka soo baxaya. Kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa 24 jeer oo xiriir ah waxa ay garaaceen oo ay duqeeyeen xarumaha ciidanka duulaanka ku ah wadankaasi Lubnaan. Weeraradaasina waxay ka dhaceen dhammaantood koonfurta Lubnaan oo ah meesha dagaalka qaraar uu ka socdo. Xalay ilaa iyo shalay dagaalo ayaa ka socday, maantana dabcan dagaal qaraar ayaa halkaasi ka socday saaka ilaa duhuradii khudbada. Waxaana halkaasi dabcan weeraradaasi 24-ka ah lagu gaarsiiyey jab xoogan ciidamadii duulaanka ku ahaa wadankaasi. Waxaana meelaha qaar lasoo warinayaa in dabcan duqeymahaasi iyo weeraradaasi ahaayeen.
Kuwo loo qaybiyey dhammaan magaalada, gaar ahaan goobaha Israa'iil ciidankooda ay joogaan. Arrintaasoo la leeyahay jab xoogan iyo khasaare bay ku tahay ciidankaasi in maalin walba, shalayna 13 jeer la weeraray, maantana 24 jeer la warinayo, maalintii ka horreysayna 24 jeer la warinayay. Waxay taa ka dhigan tahay in khasaaraha isdabajooga ah uu kasoo gaarayo ciidankan duulaanka ku qaaday wadankaas Iiraan. Israa'iil waxay doonaysaa in Beyruut, caasimadda Lubnaan, ay la wareegto oo ciidankeeda dhulka oo socda magaaladaasi ay galaan, laakiin Iiraaniyiinta oo taageeraya xisbiga iyo sidoo kale dalal kale oo Turkiga ay ka mid yihiin ayaa taagan oo hortaagan Israa'iil oo leh haddii aad halkaad u dhaqaaqdo, adna dabcan dhinacaagii waqooyiga ayaa loo dhaqaaqaya. Marka arrimahaas ayaa soo kordhay. Sidee baad u aragtaa, daawade, in 24 jeer saacado gudahood la weeraro askarta Israa'iil? Ma waxay ka dhigan tahay in awooddii kooxda wax iska cabinta Xisbullah ay soo kordhay, mise waxay kula tahay in ay kooxdu ay sii daciifayso? Midkee bay kula tahay? Ma inay kooxdu awooddoodu ay saro marayso mise inay awooddooda hoos u dhacayso? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waxaase ogaataa marka in labadii maalmood ee waa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay in kooxdan xisbiga ay la soo baxeen diyaarado keligooda iskaxeeya oo habeenkii wax arka oo kaamerooyinka night vision ku xiran, ayna ku weerareen xarumo muhiim ah oo askarta maamulkaasi ay joogeen iyo sidoo kale taliyaashooda. Marka aragtidaada nala wadaa qaybta hoose. Markan waxaanu u galaynaa reer Falastiin oo war weyn oo farxad leh uu usoo baxay. Daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in la sii daayey nin lagu sheegay inuu horey uga mid ahaan jiray madaxdii Falastiiniyiinta ee Xamaas, islamarkaana Daanta Galbeed joogay, magaciisuna uu yahay Xasan Yuusuf, kaasoo dabcan muddo 2 sano iyo bar u xirnaa Israa'iil ayaa la sii daayey isagoo wax dembi ah dabcan aan lagu helin oo ayaa la sii daayey. Yuusuf oo 71 sano jir ah ayaa la xiray 19-kii Oktoobar 2023-kii. Xilligaas waxaa laga xiray gurigiisa oo ku yaala magaalada Ramallah, dhulka reer Falastiin. Dabcan waxaa lagu eedeeyey markaasi inuu Xamaas uu dabcan uu ka mid ahaa, laakiin ninkaasi dabcan horey dabcan Israa'iil waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu ahaa dadkii wax ka aasaasay kooxda, laakiin markii dambe ninkan nin iska rayid u ahaa oo Ramallah iska degan oo dabcan xaafadiisii jooga. Israa'iil dhowr jeer bay ninkan xirtay oo ay gurigiisa kala baxday, wax dembi ahna way ku weysay. Mar kalena waxaa la xiray dabcan markii uu dhacay weerarkii Oktoobar dhacay ayaa la xiray. 2 sano iyo bar ayuu u xirnaa Israa'iil. Ugu dambayntiina dabcan waa la sii daayey oo waa la xaqiijiyey. Aad buu ugu xanuunsaday baa layidhi xabsiga. Xaaladiisa dabcan aad baa looga deerinayay. Sawirada dabcan lasoo bandhigay aad baa dabcan looga naxayaa markii ay xirayeen iyo markan oo lasii daayay. Dabcan farqi weyn ayaa u dhexeeya baa layiri. Dabcan ninkaasina reer Falastiin waa loo sii daayey, aad baa loo soo dhaweynayaa, sii deysmadiisana aad ayaa looga hadlayaa Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee AFP oo wax ka qortayna waxa ay xaqiijisay in ninkan la sii daayey, oo waxay la hadashay wiil uu dhalay Xasan Yuusuf oo u xaqiijiyey AFP in ugu dambeyntii la sii daayay aabihiisa. Sidee baad u aragtaa, daawadayaal, iyadoo weli xabsiyada Israa'iil ay ka buuxaan boqolaal ama kumanaan kun oo reer Falastiin ah oo sidan oo kale ah, wax dembi loogu haysan oo Israa'iil ay iska kaxaysatay islamarkaana xabsi ay dhigtay? Maxaabiistaasi dabcan dhib weyn ayaa laga soo sheegayaa xaaladooda. Waxaa la qaarkood la leeyahay dabcan xaalado ka baxsan biniaadanimada ayaa lagula kulma, ayaa lagula dhaqmaa. Arrintaasoo hay-adaha caalamka ay ka doodeen islamarkaana ka daaleen sidii ay uga hadlayeen. Waayahay saaxiib yaal, ninkan waa la sii daayey. Kumanaan kale oo reer Falastiin oo shacab ah oo sida Xasan Yuusuf oo kale ah ayaa la xiray. Sidee baad u aragtaa dadkan xiran? Taariikh ma u sameyn doonaan, ma u sameynayaan wadanka Falastiin dadkan? Dabcan Israa'iil horta waa laga soo horjeedaa oo cid dabcan Israa'iil taageersan sii joogisteeda aad bay u yartahay. Waxaa ugu dambeeyey qolyo basaasiin ah oo reer Falastiin ahaa oo Abushabaab nin la oran jiray oo markii dambe la dilay iyo rag kalaa jiray oo Israa'iil la shaqaysanayay oo lacaga iyo sidoo kale hub ka qaadanayay oo dowladda dabcan ee reer Falastiin maamulkooda la dagaalamaya, laakiin qolyihii hadda meesha way ka baxeen. In marka hadda waxaa bilaabatay in dadkii reer Falastiin qaarkood aan dembiga lahayn hay-adaha caalamiga ku dabcan cadaadiyaan Israa'iil inay soo daayaan. Marka.
Sidee baad u aragtaa sii deysmadaasi? Ma guul bay u tahay reer Falastiin, mise inta laga soo daynayo dhammaan dadka reer Falastiin weli guusha gunteeda lama gaarin? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay.